Sisiida markaasaa lambar oo mid ani ila dhalatay marka isla hadal maxaa dhahay ana kasog intaa isla hadal gabar yar guriga joogto waxaa dhahay cod inaad duubtid dheh aan dhahay Munoy seeta xaaladad ka waran ii dheh aan dhahay. Gabadhi waxay tiri Munoy seeta xaaladad ka waran oo qusuleysay. Markaas waxay tiri yaa waa gabadhaa Munoy isoo dhiibeyso. Kadib moobeelkii way kusoo waashteen. Wicitaankeeda kusoo waashteen. Wicitaanka marka moobeelka ay kusoo waashteen kusoo waashteen markaasaa gabadha marka oo gabar uur leh joogto waxay tiri baastii dilacbilaashii kari moobeelkan keenay tiri intaa haysid wax ma karinaysid. Hay waaya moobeelka u dhiibay codkii ay dhageysatay oo cunug tira kudub anaa way u wacday waxay tiri Samiiroy dad ma haystiyaa dhahday dhahday hal qof ani ila dhashtay malahanaa dhahday dadkii dhan qarxi soobay ku baabeenaa dhahday dhahday. Gabadhan markaa cod ku duubtay dadkan saa kugu soo waalinooyaan yaa waaye. Ani marka iidma u jawaabin waxaa dhahay dad ani asxaab aan ahayn waaya dhahay. Markii la amarkiisa waxaa dhahay aa kugu soo dardarsadaan ahaan ah marka cod u duubo. Mida kalena waxay tiri walaashay codkeeda maxaa ugu duubtay moobeelka. Waxaa dhahay iidaa haysatay marka waxaa dhahay inay iskaa falfalaadale oo loo gabadha ku dheedheelin le loogu duubo.
Anaa cunug yar ay ahayd miyaa qofkaa dhehaysa?
Waa cunug yar eed gabar yar eed. Markaas waxay tiri saas akhlaaq xumo ay tiri cunugta codka ha u dooni tiri codkii dileetay saas iyadoo ay baastadii waxay dhan aa u kariyey moobeelkii aa kasoo qaatay banaanka ay imaadey. Marka gabadhii cod ii soo duubtaan waxay tiri Samiiro ay dhahday dartaa ay dhahay rafaada u marnay oo ciddii aniga waa isdagaalnay ciddii ilaa ilaa aan dhahnay gabadhiin ininkaa haysatiin gabadhii keenan aan dhahnay oo abtiga mid marka waxaa jira oo hooyada la dhashtay oo haadhaad badan midi maahana wax kale ma soo dadkuna midi dhex gelin maayana awood kale ma laha. Markaas wiilkii aa inoo baxay oo cid u tago wuxuu dhahay ilaa ilaa gabadha adeer abtiga waa ilaa ilaa ininkaa haysatiin waay iyo gabadha soo bixiya.
Gabadhii shaqada ku geynaysa miya?
Maya, ciddii wiilkaana dartiisa loogu dilay.
Wiilkaas weli wax xiriira nigama dhexeeyo?
Wax xiriir nagama dhexeeyo.
Okay.
Keliya wiilka waxaa loo aaminsan yahay ani isi intaa xiriir naga dhexeeyo ay aaminsan yihiin. Laakiin ahaantee wax ma iga dhexeeyo. Markii sidaas loo waxay cidiyaa markii waa laisku buubuuqay dagaala meesha ka dhacay. Cidiida markii la waday hooyada la waday waa la xiray oo waxaa la lahay gabar ma hayn haddii ciddi ay dhahayn intay keenayaan habartii aa la xiray oo saldhigaa la geeyey. Waxaa la lahay gabadhaada hadday cidda haa ay kaa sheegayaan haddaa gabadha cidda ay qarsaan ay kaa soo bixinayaan inaga buuqi qaylada iska dhaaf adiga gurigaaga ku ekaaw adina ciddaan guriga ku ekaa. Buuqi waa sii bataleeyo ilaa ilaa ciddaana gabadha haayaan buuq cidiyaa isdagaaleen waa lis aflagaadiyey waa lis caayay. Hooyada hadda mar labaad saldhigaa loo celiyey. Waxay dhahay hooyo mar labaad saldhigaa loo celiyey dhahday. Saldhiga markaa loo celiyey waxaa laga qaatay dhahday $60 laga qaataa lalahay ahaan adaa buuqa kicinaysid cidan gabar ma haayaan ay ku dhaheen adaa afar laasa daawataana buuqa kacsanaysid $60 lacag waa inaad tuurtaa. Hooyadii $60 tuurtay cidda kalena lacagaa laga qaaday. Waxaa la dagaalka meesha ku ekaada. Hooyadii midaas maana ka sabrin oo ninta faafudloo ina u tagtay waxay tiri gabaraa iga maqan oo gabaraa waxay tiri inta saddexdaas bilaa iga maqan bisha afraad ay iga maqan tahay ee gabadhaas meesha jirtay sheeg. Markii la amarkiisa ninka wuxuu u sawiray sartaani ku jiro oo u sawiray oo dhahay gabadhaas sartaani ku jirtaa oo Ninta faafudloo buu tagtaa anise ii hesha darteed dharkeyga.
Ninka maxaa waaye? Faafulow maxaa waaye?
Kuwa wax oo sheegaan oo wax
Muxuu sheegaa?
Qofka oo qofkaas meeshaas joogaan dadkan wax le masheegaan lacag raadis le moo dharkeyga in loo qaaday waxaa la lahay gabadhan dharkeeda qaaqaacay meeshay joogto noo sheeg yacni. Ninka dharkii oo saaka aan leeyahay loo geeyey dharkii oo qaaqaacay sarta jajabsan aa joogo sideeda soo sawir. Markaasuu yidhi gabadhan way caafimaad qabtaa oo way fiican tahay laakiin maskax ka tag weyn aa saaran rubuuda iyadoo dhan maskaxda wax laga saaray. Waxay jirtaa waa dhanka bariyay jirtaa. Markaas iika sarti loo sawiro macnaheedu way fahmi waayeen meelay ku taal iyo meel kale ay kala fahmi waayeen. Saas iyadoo ninkii soo imaanaya ninka ballanaa laga qaado wuxuu dhahay gabadhiin haddaa heshiin oo dhahay waa inaa neef aa ii qashin oo ay casuuntiin ilaa gabadhiin dhan aaba nii sheegabo ila iidaa aamintamo. Marka ninka markuu saas aa lalahay markaas hayaa lalahay ilaa amarkiis gabadhii ilaa hadda ii sheegayso alahaas war gabadhii ii sheegayso. Markaas waxaa dhahay horta an waa fiicanaa dhahay alxamdulilah waa nabad qabaa dhahay cid waxaa dhahay horta oo maasha Allah la joogaa dhahay maanta waxa Oo iga haleynayna waraate waxaa maanta u baahanaa dhaa isiinay. Mida kalena waxaa dhahay Serbiana joogaa dhahay, Soomaali Suudaane sarta jajabsan agteeda joogaa dhahay. Markaas waxay tiri, habaraa meesha degneeda maku arki jirin miya? Ana waxaa dhahay horta banaan ma bixi jirnaa dhahay, banaanka dhan waxaa dhahay maamada waa ka diidi jira. Maamada markay dhahdo kale inta cusbaa uu yara isoo qo, markay dhahdo waxaa dhahay ana banaan dhamar weyn dhahay guriga.
Si lagu arkin.
Haa, gurigaas wax ku aka bis ii dirsaana. Iyadan waxay umalaysaa banaanka inaa ani aan nucooyo oo gabadha heer banaan ma aha camleet inay dhow. Ana marka waxaa dhahay maamada iyada la qosbis xoog la doonaya le maaynaan dhahay ahaanteedana wax ma dooni jirnaa dhahay. Markaas waxay tiri hay waaye. Hadda waxay tiri ada hadda waxaa dhahay yaa ku ag joogo oo familka ahaan yaa ku ag joogo? Waxay tiri ayeeyaa ay ag joogtay dhahay, ayeey igu dhiibaana. Waa la hadlay ayeeyaa marka meesha ku oosi. Waxay tiri intaa ku maqaneeday tiri hadday hooyada ay ku xumeeyeen oo loo dilay tiri ani maxaa igu maaweysay oo guri xaafadda maxaa u maaweysay dhahay. Oo mida kalena ani shaacada haddaa ku imaadaan dhahay oo ani oo lii dilaa ku dhaho adana waxaa dhahay laba maalina ani madaxa ii jijinay, maalin saddexaad waxaa dhahay ii ka ii geenay. Hadda waxaa dhahay degnaan waxaa rabo waa helaa dhahay, moobeelkaas rabo dhahay, moobeelka waa helaa dhahay oo hadda wax iga maqan malaanaa dhahay. Oo waxaa joogaa dhahay Soomaali Suudaaney sarta jajabsanaa joogaa. Wuxuu umaaday maasha Allah cid intaa la joogo waa cayile oo waxaa maanta u baahanaya i siinaayeen oo daryeelka iyada ah hooyaday aan ka rabo maamadaas ka helaya. Maamada marka aan waxaa kasoo qaatay habar ee iyada idhasha camleed la guriga waxaaba laga dhigay shisheeye dhan ma ii dhigin guriga, waxay ii dhigeen guri aa ka dhashta camleeti aa la ii dhigay. Ile maamada waxay tiri gabar horta waxay dhahday oo daacada iska tiri tiri maanta waxay oo hadii lagu qasbo xataa aan sheegaynin, laakiin sideeda kale tiri oo iskaaga degan aad tahay tiri maasha Allah ay tiri, laakiin aad dhib ku haysto laakiin ma ii sheegaysid tiri. Aan waxaan dhahay dhibkayga waxaa dhahay cid lagu wadaaga maanan rabin ma rabiyaa dhahay. Laakiin hadda anuu unaya markii gabadhiisi dhahday hayaha dhaha marka hooyaa la hadlay aabe marka hooyo marka la hadlo hooya marka awse marka anuu caloosha iga dunto waa iska hooybo. Aabahee la hadlay, gabdhaha dhan aan la hadlay. Markaas waxaas dhahay ciddaada way kuusoo rujuuceeno farxadaa ka helay sida hore oo adi xumaatada ay kuu galeen ay loo waxaa marka guriga ku laabanaya waxaa loogu celiyay anoo leedhahaayo waxaa rabtida kuu sameynaa, iskuulaa ku geynaa, waxbarasho eerkaa jeceshaa ku geynaa oo dugsi waa dhigane. Maanta waxaa adu baahan tahay waan ku sameynaa marle meeshay joogtid ii sheeg.
Yaa ku dhahayo?
Hooyada ay dhehayso.
Okay.
Ani marka waxaa rabay bis ani niyadeyda waxaa ahayd waxbarashada le inaan mar waxbarasho farta le aan barto. Saas iyadoo ayaa marka waxaa leedhahay haye waa u sheegay meeshaasay joogaan dhahay. Anigu unaa marka waxaa u tag maamada la joogo, waxay tiri maxaa kuu dhacay ku dili leyma dilinaa dhahay. Ani horta waxaa dhahay beenaa kuu sheegaaday oo waxaa ku dhahaa dhahay waalidiinteeda way dhinteen ku dhahaa dhahay. Horta ani waxaa dhahay waalidiinteeda maana dhiman, way noolyihiin dhahay oo Muqdishoy joogan dhahay, tabeelay degan yihiin dhahay. Ee ani iyaga ciil ay igu dileen dhahay iyo waxay ani ii sameeyeen aan sas darteed u dhahay. Maamada marka waxay dhahay waalidiintaada oo nool maxaa u dhahdaa waalidiinteeda way dhinteen? Ani marka waxaa dhahay waalidiinteeda way dhinteen waxaa u dhahaa dhahay ani rafaadka iyo dhibka i gaarsiiyeen dhahay aan inta ku dhow. Maamada marka weji kale la soo baxday waxay tiri adi markii aad dareeta imaanaysid ad kaliyaa socotid aa imaadee dhahday oo cidna aanan kula soconin. Nina ayay ila hadashiisay dhahday aa i dhahda adeerkee waaye. Ninkii aa la hadlay tiri ninkaas aan horta shakiyaa ka qabay dhahday ninkaas horta intoo adeerka ahayn tiri dhaaraa buu mari karaay oo yahay wiil ah adi oo isku soo alfiseen oo dhahda adi saas dheh waxaa samee aa tabtii ana aan sheegay maamada sheegtay. Marka waxaan ayaa kuu sheegay adi waxay tiri aniga waxaa ii malaysaa ay tiri habraha hadda jirjiraan ii malaysaa ay tiri waaye dhaqan ay tiri gabadha ana aan dhashtay aan dhalay tiri ma ii kadinayso. Waxay dhahday adaa bee ana waxaa is dhihi tiri iyadaa buuq buuq ku furna maskaxda u degnaa darteed aa shib ilaalaanka ay dhahay tiri. Mida kalena waxay dhahday hadda waxay tiri inaa baxdid ma rabtaa? Haa haan dhahay. Hooyaday soo socdaan dhahay, aabbahay soo socdaan maxaa rabaa? Waxay tiri ilbaabka ma degeysid. Maxaa dhacaa dhahay ilbaabka ugu degin? Waxay tiri daraad markii ay imaanaysay tiri kaliya ay u socotid, haddana waxay tiri damiin ay ilbaab ku baxdid aan rabaa ciddaan inay waalidiintaada ay yihiin inaa sheegtid aan rabaa. Ani marka waxaa dhahay waalidiintay ma oo ani maku dhooyoona waalidiinteeda waaye ani hooyaday aabbahay waaye maku dhooyoona. Maamada marka iyadii kaa keenaysay ee waxaa markaas waxay tiri gabadha caawa weji kale la soo baxday ee waxay tahay intay dhahday waalidiinteeda ilaa ha iisoo socdaan. Ee maamada waxay tiri yudhibse weji kale ugu soo baxeen. Markaas maamada bay ilaa shirkaas waxay tiri Maxaa wejigan labaad aa lasoo baxday? Mana dhihino waay waalidiinteeda ma nool ma ii dhihino oo cid ifkaa ii jooga ma ii dhihino. Ana waxaa dhahay ilaa qol xal xal waalidiinta way nool yihiin aan dhahay oo ifka ii joogaan aan dhahay, alxamdulilah, ilaah maba iga qaadaan dhahay. Markaas waxaa dhahay qof ciil haya ahay waxaa arrimahaas ula hadlay. Markaas maamada waxay tiri nahaableeyaa tay tiri, weji kale aan lasoo baxday tiri, dantaa laheyd aa gaartay ka soko inta ani ii ka shaqadu bilaa. Waxaa dhahay ana haddaa mobeel helo ani waa shaqaysanaa laa, laakiin haddaa mobeel helaanaa waana ii tagaa. Markaas maamada kale mobeelka iga tifay. Markaas waxay tiri gabadhan markii bandheysay tiri haddaa mobeel helo waana ii tagaa, danteeda mobeel laheyd maana dan kale mama noola joogin. Maamada marka waxaa dhahay danteeda mobeel ay ila joogta dheh ama dan ay ila joogta dheh, ana siday rabta u qaadaa laakiin ana waxaa dhahay ad waalidiinta ay soo socda ilbaha kadee ka degtaday tiri wixii kuu dhacdaa isku dhigtay. Waxaa dhahay hanjabaad maa wadaanaa? Ana waxaa dhahay dareed markaa ku imaanana aan lugta ilbaabkaa kasoo gelinaana waa ku aaminaanaa hooyaday camlita kaa soo qaataanaa wax hanjabaad iyo waxaasoo kuu sameynaya maan dhehinanaa. Hadda waxaa dhahay haddaad damii ma rabtidoo inaa qof la hadashay ma rabtid, haa walaalkaya waxay oo soo socda. Waxaa dhahay maamada igu dhigantay damiinaa rabaa dhuusay ila hadal halo oo dhahay. Waxay tiri gabadhan saddexdan bilo iyo saddexdan bil iyo bar intay ku ogeeday intayna ku maqanin ee gabadhan waa waalidiinteeda isdagaaleen, way soo carootay, saas darteed ceri dhul meelay jirto muu ogeenba iidaa baad ilaahay kusoo hadashiiyey anoo imaatay. Waxay tiri haddaa ilaahay iyada ay kusoo hadashiiyey laakiin qasokay tiri anoo ilaahay igu ammaanaystay anigana gabadhan ila joogay waa ee maxoog maa wadataa waa anii adi inaa is dagaalan oo buuq isku furno maa rabtaa maamo? Ee maya, waa gabadhan iyo daraad markay socotay iyadoo kale socoto inoo imaaday. Saas iyadoo ee maamadii wiilka isla hadlay, maamada hayay tiri ilaa amarkiis guri marka guri yar oo jiingado iska ahay quflaa marka ilbaabka saarnaa furiyaa soo qaaday.
Guriga habarti aa la joogtaa kugu xiratay?
Xili sheexshaaba gaanbo waxay ahayd 5 saaceed, 5 saac jiifa isku diyaarinabo, iyagana way seexdeen gurigooda galeen.
Okay, walaalkaa makuu soo soconino?
Way ii soo socdeen 5 saaca wada hadal aa bilawn ilaa 6 saac waa wada hadleen. Maamada marka iyada waaba iska seexatay, qof xanuunsano wuxuu ahay dhiikar qabto, waaba iska seexatabo naxtinta darteed.
Anaa subaxii rabeen hooyadii inay ku imaadaan.
Anaaba dhaaba subaxii imaada dhahay, hadda maamada waxay qabtaa dhahay subaxda aliseeda imaada. Maya dhaha maamada haduu hooyada marka waxay tiri maamada hadii ku egaato inay wax kuu sameysaa laga yaabaa ay tiri, dadkan dad bili-aadan waaye dhahay, haddaa mar oo waa kaa tagaa la dhahan weji kale lasoo baxaya.
Si fiican.
Marka waxay dhahday ani isla hadda imaanina 7 saac ay imaadeen. Maamada iskuul jijiidaya 6da saac 7 saac markay ku dhacday imaadeen.
Banaa maamada maxay leedahay? Gabadhan igama tagayso.
Ma tagayso.
Hooyana waxay leedahay gabadheeda halaysa.
Gabadheydaa rabaa.
Gurigaan lagu wada jiraa.
Gurigi ee moobeel ku wada hadlo intaas. Gabadha markaa ma baxayso ee gabadheeda ma baxayso. Maxaa la walaalay gabadha xoog maa ku haysataa? Waa gabadha anaa dhalay, way isoo carootay, anaa xoogaa yaraa ku buubuuqay waa kasoo ee gabadhan waxay tiri daraad markay imaanaysa ani waxay dhahday dadkii qarxii soobay ku baabeynay dhahday, haddana iyada af kale ku hadlowsaa ee gabadhan ma baxayso waaye. See meesha isku jijiidaa marka waa hooyayaa imaadeen isla markii ka gaariyay saarnaay way imaadeen ee waxay sarta Soomaali Sudaaniis ay taagnaan waa ilbaabkiyaa marka furiyaa raadi ilbaabkiyaa furay qufilkiyaa iska tuuray waa baxay. Markaa banaanka aaday walaalkay salaam ayadii habsii hooyadii habsii hooyada caadi ahayd kadib hab aabee habsii aabee markii kor oogay. Markaas waxaan aabo balan waxaa kaaga qaadanaa inaa markale aan kaa tegaynaa dha wax weliba haddaa ii samaysidaa dhahay waxaa iu balanaa dhahay inaan meel cidla xataa aan kaaga tegaynaa dhahay dadka meesha jooga xaafadda jooganaa dhaheen aabaha dambaha ka caroorin oo qaladkan hadda waaba samaysay dambo ootini waxaasa ka keenin waalidiin lagama oosii ceeb waaye dadka awaanada hayaa dhahay. Marka maamada iyo ninkeeda soo baxeen. Maamada marka waxay tiri hadda gabadha miga wadanaysiin ama ila joogay ee waxaa la hadda adi tideeda.
Guriga banaankiisaa joogtay.
Haa, ada hadda gabadha aragtideeda waa ka dharagtay ee anakaa kasoo dhargeeno kadib waa ku imaanay gabadhii 3 bil iga maqaneed. Marka maamada ninkeeda marka wuxuu dhahay gabadha noola joogtay iskaraaf maxaa wadanaysiin hadda wuxuu dhahay isbuuc le nila soo joogto kadib ii soo celiya anaa rawe. Hooyada waxay tiri haye. Ana marka guriga markaa imaaday guriisaan aan u imaaday dadka dhan xaafadda dhan way koroobay inta ku maqaneed guriga adiga marka guriga xaafadda dhan way laga ogaa guriga inaa anaa hoolka aga qabanayo aa u hool badnaay alle maanta oo dhan nadaafadda aa qabanayo suuqa an la aadaa an la cashiknaa Gurigan iska dhaafay, dadka deriska banaankaaba iga warhaya waxaa guriga ka haya. Markaas waxaa leeyahay saa adu u baxday gurigaan oo dhan wuu damo, hooyadaa way baaba'day oo dadka oo dhan si kale noqdeen, adile raadistaada loo jiro. Iyaka marka waxay aamisnaayeen ana haddaa ilbaabka aan ka baxo oo inaa meel dhan aana ka siin. Iyada waxay hooyada waxay isdhihaysay gabadheeda tabeelaha kasog ma dhaafi karto, ileen magaalada ma kala taqaan, qof guri ku jirta eed magaaladii aa kala barisay. Anila amarkiis seebiyaanad waa iska toosiibo seebiyaan iskageyle badhaabo. Saas iyadoo oo dadka markay saas ay dhaheen marka qur-aanaa lee saaray, waxaa lee gabadhaa dambe yaa bixin, gurigeeda iska joogto. Haye aan marka hayaan marka waxay isdhahay maanta farxadee ka hele, waxaa rabtid oo lagu sameynaa. Saas iyadoo ah markaas si nidaam ay u dhaqmaa, waxaa u baahana waa lii keenaa, waxaa saaraa markaana waa lii waxeynaa, siisas loo ahaa. Haddana weji kale la soo baxay.
Meeqa bilooda si wanaagsan lagugu laqmay?
2 bilood si wanaagsan ay la dhaqmaayay. Kadib haddana weji kale aa leela soo baxay oo waxaa leedhahay baxoogiyaa u xiistamiyaa oo diloogiyaa u xiistamiyaa oo haadhaadkii aa bilaabmiyaa, banaan bixistii aa bilaabmiyaa. Ee shalmidhinoo dha ana xorriyadaa ku siinaa oo iskuula kuina iskuulkii abee dhaa igeysaana waxbarashadii abee an waa isoo sabataanay, xaafadda waa i keentaana, waa kaa aamin hayaa ku dhaa ilaa hadda adoo hayada leeb ilaa hadda xishmadaa kuu haya hayada lee kugu hayaana. Sas iyadoo ay waxay tiri haye shib ay yidhaahda. Kadib wiil oo iyada walaalkeeda oo dhalay aa isbaranay, wiilka walaalkeeda oo dhalay soo iskula hadlaynay aa iskula sheekeysanayna.
Hooyo walaalkeeda abtigaa maa dhalay?
Aa, abtigeeda dhalay. Iyada marka ma ogeyn waa isbaranay. Iyada marka waxay ii malaysaa wiilasha banaanka aa la sheekeysan jiray inaa iska dhaafay oo wiil keliya aa xiriir aa samaystay, wiilka keliya oo laka marka mid anay la dhalataa waxay ahayd oo way iidaa iga weyn hal gaal gabaraa noo dhexaysa. Marka iidaa marka aa ku sir qarsanaya maanta waxaa sameeyo oo kale, waxaa wiilkaas isdhaafsan oo kale. Iidaa waxaa dhahay maanta wiilkaas saas kanoo soo dhooyaa, waa isguursanaynaa oo dhooyaa wiilka. Marka waxaa dhahay cidaan u sheegnaa.
Wiilka abtiga uu dhalay miya?
Aa.
Okay.
Marka waxaa dhahay wiilkaan inaa isguursanaa rabnaa, cidnaa u sheegay. Gabadhii laa markiis moobeelkii markii habeen hooyahay aa wiilka soo wacay, hooyaa ka qabat. Hooyadan marka waxay ahayd moobeelka hadee hayso oo nin soo waco oo isla markii wiilka halow ee dhahdo ee isla hadlaa oo dhan qofta moobeelka iska leed aawe oo ka baxo in luu wacaa luu leeyahay wiilkaa maxaa waaye, wiilkaan isla hadlaysiin maxaa waaye, oo ani gabar miimiya wiil ma la hadli karin miya, wiilka maa weli iga dawadaa la hadloosaa. Markaas midda kale soo bad markaas waxay tiri hoo wiilka walaalkaa dhala waa ay la hadloosaa. Markaas waxay tiri ee kheyr waa wiilka walaalkay dhala hadaa la hadlayso, wiilka banaanyada iska dhaaftay nadaam waaye. Wiilkiisa ay iskula hadleyni haddana iyaka ayuu xumeey. Waxaa leedahay wiilkan beer xanuun oo qabaa oo soo iska joogo iska xanuunsanaa, nin beer xanuun qaba hadda inaa noloshaada ku dhista aa rabtaa, hooyadiisa way xun tahay, aabihiis le fiican maahane, dumaashadii anaa ogey tiri oo walaalkay naagtoo qabo saaid u xun tahay ee ciddaa waxaa dhahay iska dhaaf. Ani marka hadalka waa iska aamin. Waxaa dhahay wiilka waxaa horta jecel aan dhexeeya wiilka horta inta badan markaa bishaan la hadashid bisha kale waa la weynaay. Ani marka waxaa is dhahay wiilkaasi xanuunka lee sheego maaruna. Wiilkaa weydiiy waxaa dhahay maxaa kugu dhacaa, ma xanuunsantaa dhahday. Markaas wuxuu dhahay ani ma xanuunsanoo dhahay, marar qaar saan aa dhoo qadka aa ka maqnaadaa oo caadi aa iskaga maqnaadaa oo dhahay inaa ka nasto keliya u maqnaadaa. Markaas waxaa dhahay xan waxaa isoo gaartaa dhahay oo wiilkan wuu xanuunsan yahay oo ammaan iska sii oo la dhahay ay soo gaareen. Waxaa dhahay ma xanuunsantaa dhahay, runtii sheegaa dhahay, cid ma u sheegayay. Markaas wuxuu dhahay kuu sheegay cid iska dhaafaa dhahay, ciddii soo sheegta, laakiin waxaa dhahay adduunkan qof wax kuu sheegaya malwaynaya dhahay, ada ii sheegaa dhahay. Way inkar waxaa dhahay aan ma xanuunsan dhahay, waa fiicanahaa dhahay, alxamdulilah dhahay, caafimaada qabaa dhahay, qadka intaa iskaga maqanoo dhahay keliya aa ka nasto moobeelkaa laga qaadaa. Hayaan dhahay waa iskaga aamus hayo waayahaan dhahay. Saas iyadoo weli xumaatay wiilkan beerka xanuun maa weli daba socotaa wuu qayaali waxay waxaana wiilkan inka dartiina iskaga dhaafaana. Saas iyadoo eh marka haddana waxaa is baranay wiil xaafadda joogo oo cid oo waxna aan haysanin oo iska tabar yar.
Oo kii horena aan ahayn.
Oo kii hore aan ahayn.
Si fiican.
Aa isbaranay.
Sax.
Wiilkaa markaa isbaranay wiilka maasha Allah oo wiilka xataa kan markaa la hadlaayay oo la sheekeysanayay wiilka marka aan baxay ani aan aaday Oo ka maqnaa saddexda bil aa ka maqnaa, wuxuu dhahay gabadhan hadday imaado anaha lagu leemiyo, anaa ileen guursanaya, inik maysa karti, waa diloosii mar waliba.
Isagaa dhihi jiray?
Wiilkaa dhihi jiray.
Sax.
Ana markaa imaado oo wiilka xaafadda diris la islanaanaba, anka markaa inta deganaa isin intuu kaloo degaa. Markaas waxaa leedahay wiilkaana marka aan maqlayd wuu kaa welweli jiray oo wuxuu dhihi jiray gabadha saa u dilaysay waa daasheene, markaan kadib anina igu soo leemiya.
Si fiican.
Markaas ana xaalaya kaftun uu dhahay wiilka iga dhaafaa dhahay sasidoo le ah. Markaasaa midda ani ila lataa marka oo abarta warkeed maan war kale aan maqlin waxay tiri wiilkan wiil fiican waaye dhaa, maanta waxaa noo farxad adhin wax warbiyo ku siinaya ee wiilkan mahay iska dhahay, wiilkan kale iyada le qoorta ii gelisay.
Kan wax aan haysan.
Ah, waxna aan haysan.
Si fiican.
Ana marka hayaa dhahay wiilka, markaa haya dhahay wiilka kadib anaa marka habeen aa saarnaay leef aa saarnaay, leefkaa markaa iskala sheekeysanay, wiilala marka la sheekeysanay gabdho.
Life oo ah?
Leef asxaab eh, leefka oo laiska korkoraayo dadka sheekeysiga.
TikTok miya?
Haa.
Okay.
TikTokgaasa leefkaas iska koraay keliya. Wiil waa iska dhaafa oo dad la socod waa iska dhaafa, dadka guriga la jooga la sheekeysigood waa iska dhaafa. Marka wejigii kale layla soo baxay keliya ani iyo leefkaas TikTok le asxaab saaxiib noqonay. Mar waliba leefkaasa saarnaa. Markaasaa waxaa leedhahay tijaabi, waxaa laisku oo la tijaabinaya ikiskaaga hore tijaabi oo fariimo calaacal u qor, hadduu kuusoo jawaabo arag, hadduu kuusoo jawaabo weli jaceyla iskugu qabtiin. Marka ani xalay hayaanahay, marka ani wiilkan waaba iska dhaafo, wiilkan dartee lagu dilaanay, exna ma ogolaanay, jaceyl ma naga dhexenin, laakiin hadda waxaa wax noloshayda ku jiro malaana dheh. Wiilka oo kii dhalane baloogaaba iska saar bisa dhan meesha ku iloobo.
Wiilka abtigaa dhalay.
Haa, marka beer xanuun oo qabaa leedhahay meesha biskaa iloobo.
Okay, beer xanuunkaas run mu ahaa?
Ani isi marka hadalka aa weydiiy laalaaba ka dareemay.
Sax.
Oo hadalku ii meemeerinayo dhahay ma qabi waxaas yaa kuu sheego oo isku qosla arka xana aad xanuunka luu sheegayo aa marka raalka saas ay tahay shib. Marka wiilkani shib qadka markuu soo galo anoo sas uu sii sibra qadka markuu soo galo ma isla hadlayay, isna ma ila soo hadlay, ana ma ila soo hadlay, shib aan ka ahay aamusnaanta asaas ka ahay. Markaas waxaa leedhahay qor gabdhaha marka dhan waa la jijiyey, waxaa la dhahay soo qora. Ana marka waxaa dhahay cid aad fariin u qorqor mahay, laakiin waxaa dhahay wiilka inta xaafadan isku dhow, laakiin ani keliya isla sheekeysana ah. Marka fariin u qoraa dhahay wiilkiyaa, marka waxaa u qoray fariin jaceyl aa u qoray. Waxaa dhahay la-aantaa ma noolaa karaa dhahbaadi. Waxaa dhahay waa ku jeclahaa dhahay, inaan nolol iskala wadaagnaa rabnaa, ka waranaa dhahay. Wiilka marka qadka maana arkin, keliya screenshot soo qaaday aa soo saartaan dhaha. Marka barafid waa soo saartaani, waa la weynay qoraalkee la aqri. Kadib wiilkii gabar marka oo iyada isa la dhalataa marka waxaa dhahay walaalkaa qadka oo leemka miya oo leem mooto wadaa waay. Inta badan moobeelka waxaa isticmaala walaalkiis. Markaas waxaa dhahay fariinta oo Samiire oo kuu soo dirtay fordha ee fiir. Wiilka marka fariintii oo fiiriyey, wiilka marka fariinta marka uu arkay cabaar uu iskii memeeriyey, hayuu iskee dhaha. Marka wuxuu dhahay laakiin kuma jecliyo dhahay. Ana horta isna maana jecleenba. Ana horta waxaa dhahay isu wuxuu dhahay anima ku jecli, laakiin xiriirka waa kula wadaa uu dhahay, hadaa gadaalkaa jeclaana haddii kale waa la arkaa, waxaan calaf waaye. Wiilka marka hayaan dhahay, wiilka si ay iskula sheekeysaneen oo iskula xeeneen, anaa marka waxaa u geeyey hadiyada u geeyey, haddii saacada u geeyey, waxaa dhahay hadiyadaa hoo dhahay. Kadib sawirkiisa waxaa saartay WhatsAppka aa saartay. Wiilka kala arkay oo abtigee dhalay. Markuu arko markaas wuxuu dhahay gabadha midda marka hadal kale bebedelaysa habarta oo hadalkeed la qaadanayso. Markaas midaas noo soo wacay, wuxuu dhahay gabar haddoo mar oo WhatsAppka ay soo saarato nin waa iga tufantaa camleeti mau ku laabtabo. Markaas habartii iyada warkii wiilka soo dhadhay soo qaadata, habartii soo umaad waxay tiri gabadhaaday tiri daraad wiil xaafadeed ay kicinaysay tiri, oo wiilka xaafadeed oo ammaan si aa dhiisay dhahday oo barfeelka weli oo wiilasha oo ku daba wado maxaa waaye wiilka walaalka oo xiriir la sameysay. Kadib goor ay isku bandhigteen ee gabadha maa wiilashan ka celis ahlaan. Kadib saa u yeelaa war ma maqlayso maa sas iyadoo le wiilkii aan jaceylka u sheegtay, wiilka caadi iskula hadlayna isku dhex galnay. Wiilka iyadoo walaalkeeda dhalay markiina hooyaday soo wacay, wuxuu dhahay gabadhaada aan rabnaa inaan soo doonano oo waa u baahanahay, wiilkay iyadu isjecelyihiin, labada ilmaa isjecelyihiin, haye bisha koodeeda aan usoo tashanaynaa.
Hay waaya, waa bishii kooda soo tashan. Ana marka dukaanka jooga mid ani lala timaad, markaas waxay tiri arrinaa isku qastay oo arrintaa isku qastay. Waxay tiri dhahday wiilkan deriskan jecelale aa u sheegatay tiri midkan kalene aabihiisna oo kusoo doontay, maxaa sameeyay? Ana horta waxaa dhahay guur dhalasho mara waan dhahay oo banaanyada inaa ka qaraawdaa rabaa dhahay. Mida kalena waxaa dhahay wiilkan aa hadda ana isla hadluuna dhahay, wiilkaas anuu jecelyahan, anina waa jeclahay, isi anina guura ku balanaan dhahay, sanadka cusub insha Allah isaaba ani isoo doonan rabaa kan waxaa dhahay isay u taalaa.
Okay, markaa adiga wiilka jacaylkiini awal adiga wuxuu ka ahaa kaftan, laakiin runuu noqday markii dambe.
Aa, runuu noqday.
Okay.
Markaasee saas marka loo markaas waxay tiri walahi kuley adag ku taala waa taa saas samey doontid. Kadib abartaa waxay dhahday kaale, oo markaa dukaanka soo xiray isla habeenka abarta waxay dhahday kaale, oo waxay tiri laba maadaa soo gelay tiri, ama wiilkan waa ka haraa ama wiil kulaalkaya guursanaa ama wiil kulaalkaa marwi wiilkan kale guursanaa. Hadaa i dhehaysid labadaasna waa mid. Ana waxaan horta wiil walaalkaa mar waa dhaa guur dhalashana ma rabaa dhaa dhibkiisa iyo rafaadkiisa banaayada inaa ka qaraabtaa rabaa. Ay waay waxay tiri wiilkan markuu aa kusoo doontay dhahday wiilka waa usheeg, waxaa dhahay ani ma jeceshaa dhahaa, anaa horta waxaa dhahay ku jeclaa, adina haddaa jeceshaa dhahay jecelkaa dhabkeeya waalidiintii umaa waa dhahay ii soo doon. Ana marka wuxuu dhahay haddii waxaa adag kugu soo doonto ani ma haysti, laakiin intaan oo sanad ka dhiman isugoona hay iima u sheegin shibaa ka dhahay. Ay wiilka waxaa dhahay anaa kusoo doonaa dhahay. Hay arrinta markaas isla wiilkiina aniga isaa balan galnay. Aa markaas haddana buuq gurigi wiilkaa cid oo soo doono mala cidda marka xaafadda cid waxaa laga dhahay cid baahi waaye, waxay haystaa ma lahan oo maanta ma awoodi karaan. Marka wiilka wiil agoon waaye oo hooyadiisaa soo korsiisay, aabihiis isoo caloosha ku jiro oo dhintay, abartaa soo korsiisay, ana soo dhamaysiisay, waxay maanta ay haystaan awraatee malahan. Qosa horta wiilkaa isla hadalna, wuxuu lahaa horta maanta waxa aan kuu awoodi kar malahan oo sababtoo ah waalidiintaada waxay dalbadeen ana ma keeni kari. Waalid waa uu dhahay waxyaalo badan ay iska dalba karaan. Wuxuu dhahay maanta de waxaas ay dalbadaan ana ma keeni kari, ee adu maxaa tale? Ana waxaan dhahay oo waxaas aan keeni karin haddaa isla baxsana ka waran, ilaan waalidiinta waxay yihiin aa ogaamo, waxaana haddaa isla baxsano oo banaayada iska soo meersano ka waran.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.